Annagu 70 agteedaan jira, 75 sanaan jiraa. Macawisleyna ninkii oday ah abuura waa annaga. Ayagaasna ayaantaan uma imaan inaan ka taga, nin ilmihiisa kama tagee, baabuurlaanaa ii diiday. Haddii Alla idmana baabuur waa heli doonaa, ayagoo gafuurada ka xiran oo isgarab yaalla. Haddaan gudur gabartaydu guur male, haddaan guduri feerfeerin ama goobadii la iska galo guul ka heli wayno. Waa isu ducaynay, waa dardaarannay madaxdiioo guud. Ilaahay Bergahareeri Madoobo isugu kaayo keenay, meel nabadahay noqotay, meel ciidanka macawisleeyahoo ku noolu oo aad u fiican yahay oo waajibkiisa gutay ama haddaan u taagan yahay. Intaasaan berga ugu nimidnay. Dhammaantayna waa hadalnay, waraan kala qaadannay, wacdiyaan kala qaadannay. Waxa kaloon ku dara oon macawisley u sheega, annagu 70 agteedaan jira, 75 sanaan jiraa. Macawisleyna ninkii oday ah abuura waa annaga. Ayagaasna ayaantaan uma imaan inaan ka taga, nin ilmihiisa kama tagee, baabuurlaanaa ii diiday. Haddii Alla idmana baabuur waa heli doonaa. Inaan wacdigeliyo oon u imaado oon la jiro annagaa ku ballansan, Ilaahay agtiisaan ka rajayna. Waxaan leeyahay marka inta berga isu timidoo meeshaan isu keentay waa ku ducaysatay, uurkowley isugu timiday. Macawisleydana waxaan kala ballama, waxa caro Ilaahay ku dhacday ciidunu inkaari labadii caloosha iska cuni, ciidanna ismoodi, isku qaluub noqdha, isku xiraadha, uurkowla ahaadha. Anugu waxaan ogahay weligay dhalintaasan qabo, annagu cadow lagu dambaabahoo sokeeya dagaalkiisaa ma gelin. Waxaan galaa halka ahludiinka oo uu leeyahay waa jihaad ood naftaada iyo nacfigaaga iyo dalka u soo dhigta midaan ahayn weligay lama dirin. Ilaahayna waa ku xiraa jiray. Shan nin haddaan nahay, 300 oo ciidamu hadday ay la heshana waa ka guulaysan jirnay. Waxaan uga guulaysan jirnaana waa inaanan xaaraanta cunin oon Ilaahay ku xirannahay oon xaqdir aan ku nahay. Ciidanka waxaan u sheega marka, xaqudirir aad tihiin, waxaad ku daraydiin inaad uurkowla noqotiin. Cadowgan idinkala dardaarmaana cadow qabiil maahan, cadow qabiil maahan, waa cadowga Soomaaliya oo Shabaab la yidhaah. Kaasaan idinkala ballamay, ku qabiil idinkalama ballamin. Qabiil dagaalkiisu waa xaaraan. Waxa kaloon idiin sheega, nin danaysana oo asugu muggaas dan leh oo danta Soomaaliyeed danan ahayn wata, haddou idinku danaysto waxa waaye carraweelo. Wakhtiga meelaha jiilaala laga guuray ku heri jirtaa la yidhi, aasay jees iyo makriday dhihi jirtay, roob waa imaanee soo noqoasay abaar ku maduuduco jirtaa la yidhi, aarankiina caana lagu raxaa. Ninka idinku danaysana waa carraweelow ka mid yahay, ha aqbalinaha. Haddou soorsida ha aqbalinaha, haddou siyaasad wado ka digtoonaadha. Waxaan ii sheega, uurkowla noqdha, iskuna xiraadha. Cadowna saasaa layuga guulaystay. Aniguna dowladda qaranka waa ahay, odayaasha nabadoonta waa ahay, macawiliis aabaheed waa ahay. Qoobna idinkama qaadina, baabuurlaanaa ii diiday. Insha Allaahu baabuurna waa heli doonaa. Inaan sitimaankayba idiin imaadaan idiinka ballanqaada. Adunkana uurkowla noqda. Markay adaasaana iyo adaasaana iyo adaa waxaan cunay iyo waxaanaa cunay, waxaas iska reeba. Waana idiin duceey, waana guulaysan doontiin. Waxaan Ilaahay u barya Shabaab muggaan ficilkeedu ugu juray waa hadlay oo waxaan idhi, ayagoo gafuurada ka xiran oo isgarab yaalla, haddaan gudur gabartaydu guur male, haddaan guduri feerfeerin ama goobadii la iska galo guul ka heli wayno. Haddaana mugga waa ladee. Waxaan leeyahay gorgor iyo waraabo iyo duga iyo gooda iyo abayso meydkiina gaweeyaan adoo guri bannaan yaalla, godna laguma geeyo oo lafaha geela kaa ruugo. Haddou ruuxu kaa ku geli naarta godadkeeda.